Ilaahow Xasan Shabaab baa noo dhaama.
Ya.
Ilaahow Xasan Shabaab baa noo dhaama, Shabaab noo soo celi.
Qaar baa saa leh.
Dadka ku qaylinaya waa heerka, fiiri, waa meeqaamka dadka la gaadhsiiyey meesha ugu dambeysay maanta inay Shabaab dadku arxan bidaan oo Shabaab maanta ay wayba ka arxan ron yihiin. 4-tii sane hadda u dambeysay Muqdisho waxa Shabaab mayna qarax ka geysan.
Shabaab wax ka
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab baa yaa maanta naxariis dham dadkaa ku qaylinaya.
War hadhe, kuwa ku qayliyay adiga toona kaa dhegeysan mayna taase. Al-Shabaab wax
Ma Xasan baad kula tahay iyo Mahad Kaaratay inuu Mahad Kaaratay ka naxariis badnayn?
Mahad Karate baa ka
1 milyan oo jeer Mahad Kaaratay baa ka naxariis badan.
Raalli hawniyo.
Bal tuulo degan yahayo.
War Mahad Karatay Bini aadam Ilaahay soo saaray oo Shabaab ka arxan daran ma jiro.
Warukaadi Nuro. Markaynuu fiirino Mahad Kaaratay tuulooyinku joogo, tuulo uu degan yaho hooyo sagaal caruur agoon haysato oo jiinka fiiqaya ma jiro isagoo ganacsi ka raadinaya.
Okay, waaye. Maya, dadkana inaan dooda intaan dood kula gala dadkan la dulmina aan maaragtay aan ku xadgudbo ma rabe, laakiin marka la fiiriyo Shabaab wax ka arxan daran Soomaaliya ma joogo, waa qodob. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa saaka hirtii waa beriye hore xaafado ka mid a ku kallahay ciidamo kala duwan oo cagaftoodii wata, waa kuwii dowladda ka socday ee islamarkaasi lagu eedeynayay inay barakicinayaan shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee magaalada Muqdisho qaybo ka mida degan. Haddaba khasaaro badan ayaa soo gaadhay dadka shacabka ah oo markaasi dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Bal waxaynu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho maanta jahwareer xooggan ku jirta iyo weliba go'aankan qallafsan ee aan kalaabadka lahayn waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu sii socoto ee ay shacabkan u dhibaataynayso, iyadoo geesta kalena dadka dowladda taageeraa ay ku eedeynayaan shacabkan inay deganaayeen dhul dan guuda oo ay lahayd dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay khasab tahay in laga raro. Waa sida ay markaasi iyagu ugu qeylbixinayaan. Ha yeeshee gabadfallo iyo dembiye waaweyn ayaad moodaa inay ka ratibmayaan dhacdooyinkan isdaba joogga ah ee lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed ee danyarta. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga. Cabdishakuur oo soo dhowow. Marka aynu bal horta falanqaynta aynaan gaadhin, xog ahaan see wuxu dhacay xalay iyo saaka iyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur adiga shacabka Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Barakicintani markay joojiyeen qolyihii mucaaradka, markay tabar gabeen, ay tabar la-aanta noqdeen, ayay horta dib usoo bilaabatay. Mar dhexdaas way inagii ogeyn inay dowladdu gebi ahaanba ay ku dhawaaqday inaysan wax dambe oo dhuloo barakicin aysan jirin, iyadoo kaga hortegaysa mudaharaadyadii mucaaradku ay abaabulayeen ee shacabka dhibanaha ee magaalada Muqdisho ku nool ay rabeen inay ku kiciyaan. Hase ahaatee iyadoo oo taa ka faa'iidaysanaysa shacabka waxa lagu dejin karaa inay dhaheen wax barakicin oo dambaba haba yaraata ma jirto. Markay ka saareen saaxada, markii laga saaray mucaaradkii tabartoodii oo mucaarad fadhi ku dirir ah oon wax badan ay soo kordhinayaan jirin oo shacabka waxba ka dhagaysanaynin oo guryaha isku soo xidhay ay noqdeen, dowladdu waxay dib nuuro boodhka uga jaftay cagafcagafyadii baalihii guryaha ku duminaysay iyo ciidan askar tababaran oo burus wata oo ciidanka burusleyda iyo la yidhaahdo maarata maxaan ku rahdaayey burusleyda la yidhaahdo oo iyaguna aad sida ciidanka inta la foelo gacan saar.
Dube.
Ha, dubade baalka xagaa burus baa laga dhaha mogta. Ciidamo burusi ku hubaysan, dubbe ku hubaysan.
Way fiican yihiin hadday bursuun wataan xabad wadanin.
Ma kuwaas waa kuwaas kusoo wadaaye. Kuwani waxay u qaabilsan yihiin jingad fiiqi u qaabilsan yihiin waxa la yidhahdo.
Guriga dudumintiisa.
Guryaha dumintooda u qaabilsan yihiin.
Maxaa cagafti?
Cagaftu way daba socotaa.
Maxay sii duminayaan marka hadaa cagafti duwayso?
Cagaftu way daba socotaa. Meelahay cagaftu mar lahayd miya guryaha jingada u isduminayaan? Guryaha inta badan iyagu waxay duminayaan guryaha jingada ah. Cagaftu waxay duminaysaa guryaha jingada, ma taabanayso.
Guryaha waa ma duminaysa.
Guryaha caadiga dhagaxay cagaftu dul maraysaa iyo waxay kari waayaan.
Marka jingada kuwana fiiqaya.
Jingada kuwanaa fiiqaya. Marka horeba si dadku u barakacaan ilaa dadka ka calilaya mogtahay cagafta haddii lasoo geliyana mogtahay qayladu inay ka yar badatay diidan yihiin. Marka hore marka waxaa lasoo gelinaya yaa dhudana lasoo gelinaya oo askartii oo dhishiikayaal iyo suu iyo shilke iyo dabajeex midhan ku hubaysan. Saaka wixii ka dhacayay degmada Yaaqshiid, wallaahi waxaad moodaysay in lagu xoreynayo degmadii Aadan Yabaal ay Shabaabku haysteen.
Sidee xabadda?
Xabad ma aha, shilke iyo suu baa dadka lala dhacayay, dabada loo qabtay.
Shilkiisu yahay.
Haa.
Iyaguna maxabadda soo rideen.
Xabadda rida waxa tuuraya dadkii waaweynaa way qaxeen. Waxa wax tuuraya waa ciyaalkii dugsiyadu ka xidhmeen. Carruurtu iska fooda mogtahay. Carruurta
Marka xaafadood bay marka ka bilowday arrinta.
Saddex xaafadood baa maanta dukum daakum laga dhow la barakiciyey. Waa xaafadda Yaaqshiid, Howlwadaag iyo Waaberi. Saddexdaa xaafadood, saddexdaa degmo ayaa xaafado kamida mid kasta dukum daakum laga dhigay. Waxaa ugu daran oo dhimashadu meydku maanta luuq walba u yaallaa xaafadda Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid, weliba xaafadda Tokoy.
Xaafad Tokoy waxaa yaalla meydku, wuxuu yaallaa luuq walbood gashay, meyd baa ama yallaaba, dhaawac baa yaalla, wax qaadala.
Xabada ku dhacday.
Xabada ku dhacday.
Mise buris baa madaxa lagu
May, xabad baa ku dhacday. Muuqaalada madan arag isagoo qori maaragtay daba dhiibatay shilke intuu saa dabada ula galay, aad moodaysa inuu dagaalka xilligii ay magaalada Muqdisho ka dhex socon jireen waa Xilligii maya, Falastiin ma haystaan suuy, Falastiin baa sugaysa.
Inuu Falastiin joogo.
War ma xilligii lala dagaalamaya Itoobiyaanka ee maxaakiimta joogeen, waxaad moodaa shilke intuu maaragtay dabada daba dhiibatay oo intuu saa ugu sii jeedsaday waraab ku dhilayaa shacab oo waxa ka kacaya holaca ka kacayda malini. Shacabkaas maxay wataan?
Rasaas
Dhagax. Aaka maaha, dhishiika maaha, waa shilka lala dhacaya.
Ma kii weynaa?
Kii weynaa.
Qalalab oran jiray.
Qalalab baa lagu siinayaa, laba dhuumadaasaa loogu lisayaa shacabka. Waxaad moodaa in lala dagaalamayo degmadii Yaaqshiid kaba ku tukaday in laga saarayaad moodaa. Ninkii ahaa Mahadkaaratay, shacabku maanta
War dadkan niyahow iyaguna way rafaadeen.
Ii kaadi, Nuur.
Haye, haye, xogtii dhamaystirey.
Halkaasuu maanta marayaa. Muuqaalada laga ka imaanaya degmada Yaaqshiid wax mantaga la ceshan kara, Nuuro, maanta ma 80 jir hadda 80 sano jiraa, sariir buu yaallaa, wuu naf baxayaa, waa sakaraad.
Caloosha lagu dhuftay.
Cagaf baa guriga xaggaa laga soo geliyay, maba la qaadi karaba dadkan, xataa tabaray u qaadaan ma leh, cirriq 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 naftaa leh.
Oo sidiisuu sii dhimanaya.
Sidiisuu sii dhimanayaaba, uuba yallaaba.
Waana lagu duminaya.
Waa lagu dumin, cagaf baaba ku jirtaba guriga dhinaca kaga soo jirta, ka daayaay baa laleeyahay. Wiil yar oo 13 jir, 14 jir aan ku qiyaasay, oy shan askari xabad ku eryanayaan, gabadh qaylaysa ka daa, alla xabaddaa ku dhufan inay ka daaya oo nash oo wiilkii u dhici iyagoo la dhacaya.
Oo lagu dhufanayo.
Lagu dhufanaya ha. Muuqaalka hadda wuxuu ku jiraa Facebook ku jiraa. Wiil yar shaati cad xidhan.
Haye. Ma dhinto.
Cararaya, inuu dhintay inuu dhaawacaya kolley ma garanayn, laakiin dadka Dadka dhaawacihii waa tirabeel, dhimashaduna inta hadda la keenay la xaqiijiyey waa dhowr iyo toban bay maraysaa, laakiin goolad kasta oo la maro degmada Yaaqshiid ku taala, weliba xaafadda Tokoy, dhaawac iyo meyd baa yaalla, Nuuro.
Kulli dhinteen.
Waxyaabaha argagaxale waxaa ka mid ah hooyo iyadoo hurdo agoon oo 11 ilmood, Nuuro, haysata, 11 caruura oo agoon ay haysataa, oo ka ugu weyn meelaha uu yahay 14 jir, 13 jir uu yahay, aabba lahayn oo iyadoo aabbihi hooyo ah baa iyadoo waagu muunuu baryin xalay baa la galay leen meesha, iyagoo hurda yaa jinkadii lagu dulfiiqay, qarab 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 qarabtay kusoo tooseen, jinkadii gurigooda la kala goosanaya carruurta.
Guriga ka baxa iyo Waanan ma jiro.
Ma jiro waxaasi. Ma jiro waxaas.
Wax digniin ma
Wax digniina male. Way soo qaxday hooyadii, 11-ka carruurtaa bay la soo qaxday, la soo lugaysay, gaadhi male, waxba male, biyo uma wado, waxba, argagixiinba carruurtaa la waada leen tira. Xabadna way bilaabatay mogta, way la soo fakatay, waxay ula soo fakatay dhinacan kaamamkan Widow iyo ula soo fakatay meel kale ay ku nasato, meelo badan oo kale ugu dhawa jira, laakiin de halkaa dadkii qaxoo dhan baa isugu tegay kaamamka Widow. Markay maraysa Taleex iyo carruurtii cag rogi waayeen, hadda cag bay dhaqaajin waayeen, oon, haraad, gaajo, argagax, silaca.
Waa isla maanta.
Waa isla maanta. Carruurtii oo markaad aragtid aadan ilmada ceshanaynin oo xaafadda Taleex saa meel u fadhfadhiya gidaar ah, biyo ma ag yaallaan oo cunta ma ag taallo oo waxba ma ag yaallo oo gaadiid ma wataan oo way kabala yihiin oo hoog iyo rafaad ka muuqda aadan malaynayn. Yaa qof jidka marayay soo muuqaal ka soo qaaday. Muuqaalka baraha bulshada soo galay. Muuqaalkii baa baraha waxyaabaha markaad istiraahid dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, hal ruux oo malaha ducadiisa la aqbalaya, inkaartiisa la aqbalaya ma jira isdhihi qolka qaarkood Muqdisho dadka ku nool. Karaamadii waa ka guurtay miyaa? Karaamadii Yaa ka guurtay miyaa?
Yaa guurtay.
Marka masiibadaas, Nuura, maanta magaalada Muqdisho Yaa ka taagan.
Yaa ka taagan.
Dadku waxay ku qaylinayaan, "Ilaahow Xasan Shabaab baa noo dhaama."
Ya.
"Ilaahow Xasan Shabaab baa noo dhaama, Shabaab noo soo celi."
Qaar baa saa leh.
Dadka ku qaylinaya waa heerka, fiiri, waa meeqaamka dadka la gaadhsiiyey meesha ugu dambeysay maanta inay Shabaab dadku arxan bidaan oo Shabaab maanta ay wayba ka arxan ron yihiin. 4-tii sane hadda u dambeysay Muqdisho wax Shabaab mayna wax qarax ka geysan.
Shabaab wax ka
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab baa yaa maanta naxariis dham dadkaa ku qaylinaya.
Warhaadhe, kuwa ku qayliyay adiga toona kaa dhegeysan mayna taase. Al-Shabaab wax
Ma Xasan baad kula tahay iyo Mahadkaaratay inuu Mahadkaaratay ka naxariis badnayn?
Mahadkartay baa ka
1 milyan oo jeer Mahadkaaratay baa ka naxariis badan.
Raalli hawniyo.
Bal tuulo degan yahayo.
War Mahadkaratay bini aadam Ilaahay soo saaray oo Shabaab ka arxan daran ma jiro.
Noro. Markaynuu fiirino Mahadkaaratay tuulooyin ku joogo, tuulo uu degan yaho hooyo sagaal caruur agoon haysato oo jiifa Ma jiro isagoo ganacsi ka raadinaya.
Okay, waaye. Maya, dadkana inaan dooda intaan dood kula gala dadkan la dulmayna aan Maaragtay, aan ku xadgudbo ma rabee, laakiin marka la fiiriyo Shabaab wax ka arxan daran Soomaaliya ma joogo. Waa qodob.
Markaynu xaqiiqda u nimaadno.
Qodobka labaad. Qodobka labaad
Korkaynu xaqiiqda u nimaadno, aynu dhabta u nimaadno, Shabaab waa shayga ugu arxan daran ee Soomaaliya abid soo mara. Xasanna waa ka kii kuwii u arxan daraa kasii arxan daran ee weligii taariikhda nololeedka fi caalamiin soo mara Soomaaliya weyaan.
Dhulkiibuu cayrsanayaa Xasan, haba Ilaahay ha ku salliday oo Dhuusamareebna isagoo ka raadinaya arkay maalin dhaweeda meesha ugu dhul qaalisane.
War xasaaka xataa miigag buu dadka usoo kacsaday oo yaaq shitaa u dulmaraya degmadii.
Maxaa miyaguna maxay raadinay?
Kuwii Turkiga dee.
Oo maxay raadinay?
Turkiga ka qayb qaadanaya dee barakicintii iyo dhulboobkii.
Nin maa looga guuro marka meeshii dan guud oo dhan?
Dadku xaggee u guurayaan, Nuro?
Dee dhulka Ilaahay ee kale.
Dadku xaggee u guurayaan? Midda kale, Muqdisho ma dan guud ba gebigeedu waay? Muqdisho dhulkan wuu banaanaayo, dowladda waxba ugama dhisnayne.
Muqdisho haa, xilligii Siyaad Barre dan guud ba u badnayd.
Yaa kugu yidhi dan guud bay u badnayd, Nurow? Meesha la garay wasaaradda Meesha wasaaradda ka dhisnayd la garay, Nurow.
Xogtaan haynaa.
Dhulka hadda dadka laga barakicinayo weligeed waxba fil caalamiin waxba lagama dhisin. Waa suu Nebi Aadan uga tegay, way banaanan tahay. Marka way iska banaaneed oo dhulkan banaan bay dowladdu Dee oo basiib yaa leh?
Oo basiib weeye dee.
Qofkii dagaale in loo sharciyeeyo.
Oo basiib Maya, waxaa le dowladda.
Midda kale, dhulka iyo muwaadinka midkay xaq badan?
Muwaadinka.
Haddii muwaadin wala waayo, ma dhulba wax lagu falay?
Lacag baa la rabaa.
Deme muwaadinkii iyo dhulkii iyo wixii oo dhanba waxaa ka awood badan maanta lacagtaa ka awood badan oo lacag baa la rabaa. Waxaan Sheekh Maxamed gurigiisaa ka muwaadinsan wax oo dhan, laakiin muwaadinkaa ahayd, Nuurow, in xaq la siiyo. Hadda Nairobi baynu joognaa, dad baa gurya laga qaadaa, waa la dhisaa, iyagaa loo dhisaa. Wax qaylaama ka maqasha? Kenya intay jirtay dowladdii housing ama maaragtay guryeynta ugu fara badnan samaysa waa tan. Ma dhul iyadu leedahay guryeynta ka samaysaa? Danyarta dhulka ilaalin baa laga qaadaa, waa la dhisaa, guryaha laga dhisaa, in yar baa laga siiya iyaga. Waxaa laga yaabaa dad kale in loo qaybiyo, laakiin aqli iyo maskax baa loo isticmaalaa. Kuwan la kicinayana marka hore meesha la dejin lahaa waa diyaar, waa loo raraa.
Dowladdu ma ka hadashay waxaan dhacay maanta?
Dowladdu iyadaaba samaynaysa, uga hadlay.
Mucaaradkaaba?
Mucaaradku Sheekh Shariif baa hadlay iyo Sheekh Somo.
Ya Sheekh Cabdiqaadir Sawin ma mucaaradka soo beeray?
Waa markaan kuleeyahay, mogtahay, Muqdisho karaamadii inkaartii waxaa ka guurtay in waxba ma habaari karaan. Sheekh Somo kalaa lagu dhahay waa la dulmiyey oo isagaa dulmi ma habaarka Sheekh Somo baa la aqbali, isagaa dulmiga qayb ka ah.
Hadda feeri, hadda isagaa haddii dhulkiisa isagaa dulmanaa hadda.
Soo dulman ku yahay.
Meeshiisa laga
Markii muwaadiniinta la dulminayay oo isagoo markii adiga lagu yimaado inaad dulmani noqoto maan mogta. Marka walaalkaa la dulminayo waa inaad dulmigiisa ka dhidhidid, markaas aad dulmigaaga wax taraya oo damqashaada wax taraysa.
Feeri.
Wuu ka hadlay.
War Cabdishakuur.
Sheekh Shariifna waa ka hadlay. Masiibu ku tilmaamay dowladda inuu wuxuu ku tilmaamay masiibo meeshii ugu dambeysay.
Waana intaa oo loogama dambeeyo.
Xagee looga dambeyn? Ilaahay hadduu kasoo tamata bixiyey maalinkii labada beebe la gubay, hadal dambe oo kulul xataa misaa ku hadlay? Wallahi uma wallahi dambe madaa dhihi karaa?
Waa laga adkaaday ka dhiganta marka.
Waa laga adkaaday maaha in aakhira loogu shubay. Wax mucaarad oo maanta Soomaaliya ka jira haba yaraatee ma jiro. Xasan fartu rabu qoray markaan kulahay. Marka Shabaab bay dadku ku qaylinayaan oo ilaahow Shabaab baa noo dhaamay Xasan leeyihiin. Wax Xasan labadan arxan darro wax u dhexeeya oo kale oo dadku doortaan ma jiraan de, oo doorasho kale ma jirto. Waa ama arxan darradan dadka gowracaysa ee ruuxa rabta qoorta ka jaraysa, ama kan halkii mar kuwani laba qof iyo saddex qof bay gowracayaan, ama kana hal mar buu 500 oo qof, 500 oo qoys oo agoon u bara kicinaya. Xasan baa marka daran. Labadan arxan darro ayay shacabka la dooranay. Marka mahadkaaratay bay yaa noo dhaamay leeyihin. Ilaahow Xasan mahadkaaratay baa noo dhaamay leeyihin. Waa
Waay, hawshan maxay u socotaa, Cabdishakuur, waa la odhan karaa marka bal si guud caqliga lagu qiimeeyo barkicintan iyo dhulkan maaragtay ay dowladdu caydhsanayso, hawshan maxay usii socotaa?
Horta nolosha Soomaaliya waxay isu bedeshay, Nuur, oo ganacsi. Dowladnimadii baa ganacsi noqotay. Maanta Soomaaliya dowlad rasmi ah oo dowladnimo u dhaqmaysa oo waajibaadkii dowladnimo qaadanaysa maanta Soomaaliya kama jirto. Maanta Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad ganacsata ah oo dhiigga dadka ganacsanaysa. Filin hadda waxaa jira la dhaho Shabakadda oo ka socda magaalada Muqdisho, inaad maqashaan malaynaya. Filinkaas wuxuu quseeyaa keliyaha dadka la gataa.
Muxuu yahay?
Keliyaha dadka yaa la iibsadaa. Shabakada la dhahaa filinka. Qaybtii afraad baad soo baxaysaan malinaya, weli aad soo socota, saddex qaybood hore la soo daawaday. Waxaa la jelayaa mas-uuliyad darrada ka jirta magaalada Muqdisho iyo filimku intiisa badan ku saabsan yahay. Muqdisho lagu jelayaa filimka. Filimka waxaa la dhahaa Shabakadda. Marka waa dad isku xidhan, boolis baa ku jira, wasiiraa ku jira, xildhibaanaa ku jira, dowladda o dhan baa ku jirta, cid kastoo cala ganacsata ku jirta.
Xubnaha ibni aadanka laga ganacsadaa.
Marka wax dhacay baa laga sheekeynaya.
Waxa Muqdisho ka dhacayaa laga sheekeynaya ee hadda socda. Waxa hadda ka socda Muqdisho baa laga sheekay. Dowladnimada hadda joogta ee Soomaaliya maanta joogta waa ganacsi.
Ganacsiga.
Wiil ganacsadaa ayaa dadka bara kicinaya oo amarkiisa lagu barakicinaya. Xasan jiifka loogu geynaya lacag.
Way u tagtay waxaad goosan karta goosan.
TV-ga telefonkana demi baa laleeyahay. Labadaa ma saddex maalmood qayla socoto, waxa ma daawado. Wax alla waxaad sheegaynay, waxa shacabku sheegayn toona ma oga Xasan hadda, sababtoo lacagtiisu waa qaatay, telefonkana waa xidhay. News ma daawado. Telefonka ee lacag ugu soo dhacaan keliya ayaa u shaqeeya.
Yaa kugu yidhi waxaas?
Hadduusan u shaqeyn telefonka lacag ugu soo dhacaan, ma nin insaan oo Soomaaliyeed oo arxan Soomaaliyeed ku jiro oo mas-uuliyad Soomaaliyeed qaado oo kitaab Qur'aana maray baa maanta aan ka damqadeen waxa markaad aragtid nuuraadan linta ceshanin?
Kitaabkiisa sanadka kuma jira.
Suuna ku jiro.
Kitaab may kitaabkii 4 sano, 4 sano.
Afarta sanaba soo qaylada mayna soo socon. Afarta sanaba soo qaylada mayna soo socon. Ay waayeelka indhaha lahaa ee isagoo masaajidka xaafadiisa weliba masaajid ka dhisay inta gurigiisa cagta la geliyey qaracanka u dhintay.
Allah naxariisto.
Marka Xasan waxaa u shaqeeya taleefonka lacagta u shaqeynaya.
Tirada hadda guud ee dhimatay ma la ogyahay, Cabdishakuur?
Laba u socdaa, weli xabada u socotaa.
Ilaa hadda waa lagu
Ilaa hadda waa socotaa. Ciidanka furmaha laga soo saaray. Shabaab waxay soo qabsanayaan gobolkii Hiiraan, intii si badnayd way qabsadeen, way soo socdaan. Ciidanka la dagaalami lahaana shacabkii Yaaqshiid baa loo dagaalamaya.
Kuwa waa laga adkaaday oo kaaday.
Yaa ka adkaaday?
Dowladda Soomaaliya ka adkaatay dadka Soomaaliyeed. Shacabkii baa Shabeellada dhexe iyo hoose shacabkii baa is-abaabulaya oo leynaya oo laba laba u gowracaya.
Ma tuugadan dadka shacabka Maanta war ma haysaa in la qabsaday magaalada Marka?
Ya.
Magaalada Marka in la qabsaday war ma haysaa?
Macnaa kusoo dhawaadeen miya?
May, waa la qabsaday magaalada Marka.
Markada waa tahay.
Markadii Marka ahayd.
Shabeelladaas.
Haa.
Yaa qabsaday?
Haddaad isweydii hadda yaa qabsaday, waa la qabsaday calanka Soomaaliya.
Noo sheeg yaa qabsaday.
Calankii Soomaaliya iyo calanka Koonfur Galbeed. Ya.
Koonfur bari baa qabsatay dee.
Fiiri, calankii Soomaaliya iyo calankii Koonfur Galbeed.
Horta kuwa Shabaab maaha.
Ii kale calanka Soomaaliya.
Waa qolo lafta gareen diiday maxaa kii aadamnimo maaha.
Waraa madabaa diidaan ama xad shaqo diidaan. Soo in la qabsaday ma ogid? Soo mas-uuliyad darrooyinka dhacaya kamid a maaha markaad leedahay Shabeellaha la xoreynaya ciidanka inay
Shabaab baan ka hadlayaa. Shabaab wiilashii yar yaraa reer baadiyaha baa gowrgowracaya.
Wiilasha yar reer baadiyihii kuwan Hiiraan keligood ku cilaystay ee intay ku dagaalameen muuqaalka daraad iska soo duubaya lahaa, annagu Shabaabow hadda laga bilaabo waxaan idin haysanaa mal annagana waxbaa noo raacanina, dowladnimana ma jirto, nin walba reerkaagaad muuqaalka iska duubi minayn ee ku Hiiraan kula dagaalamay.
Waa hagaag, intaasaan
Xasan mayna masiibadiisa in waxyaabahaasi nurow dhacaya.
Aad baa mahadsantahay, Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabayno qodobkan. Intaynu qodobo xiga haddii Rabbi qadaro ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Ilaahay idamkiis waxaan dadka Soomaaliyeedna u rajaynaynaa in uu ka qabto wixii dulmiya ee markaasi kaga imanaya dhinaca dowladda Soomaaliya. Nabadgelyo.